Haddaynu wada noolaano, waynu wada joogaynaa qolkan, ma garat?
Waa gartay.
Bishaa maalinta la gaadho oo uu kursigaa qabto ee bishii oo kursiga uu doorashadaa qabto, yaanu kursiga ka tagin, may maqashay?
Waad mahadsantahay, haye.
Laakiin kuma dhacdo, awoodna ma laha. Awooddeedii baa loo baahan yahay, dalkeedii baa loo baahan yahay, ciiddeedii baa loo baahan yahay, deegaanadeedii baa loo baahan yahay, ma garat?
Waa gartay.
Meel Xarshin ka sokayso, Xarshin iyo Gebile hadduu dhigayo aanu ma sheegin, ma garat? Laakiin
Deegaanka Awal oo dhan buu dhigaya. Waryaa, listen, waryaa, dhegeyso. Ood Weyne dusheedu dhigaya, waa deegaankii wey. Cali Saahid buu geynayaa, Cadow Yaruu geynayaa, wuxuu geynayaa, haddii aan layd maayo, Qoytuu geynayaa, Burcuu geynayaa bartankeeda, Sheekh waa Sheekh Baledkii. Waryaa, listen, dhegeyso waryaa, deegaankaagaad sheegataad wey. Wuxuu geynayaa Berberuu geynayaa, Hargeysuu geynayaa, Gabiley buu geynayaa, Xarshintaad ka sheekaynaysuu geynaya, waa deegaankii Awal. Waddada u istaagaysa marka adoo Garxajisa oo miskiina awoodaad ku hor istaagta ma
Maalintaa hadduu dhigo baan yaanu kursiga ka kicina, sidii Siyaad Barre 20 sanaa ku fadhiyo, may maqashay?
Waad mahadsantahay haddaba, nabadgelyo. Waa inoo maalinta. Waaya. Waa carruurta, waa 13-ka Novembar. Dhulka innagaa leh, dhulka innagaa iska leh. Haddaynu Garxajisnahay, Ilaahay bayna barakeeyey. Libaaxyaynu nahay, libaaxyo waaweyn, libaaxyada haabaansada baynu nahay. Bal waa taas, waa la geeyo, waa la geeyo, waa kaas. Car waa kaasi geey, Garxajis baanu nahay. Bal geeyida waa kaas subiixo, bal car waa kaasi geey. Waa inoo 13-ka Novembar. Dee qiyaamaha u dhici waay geed maxaad ii dhirbaaxday, bal kugu qarxi wey. Inoo ballan weeyaan. Bal waa kaasi geey, xageed geey? Xarshin baad geey, xageed geey? Geed Musow. Waa caqliga carruurta markay qolalka joogaan, wasabyada islaamuhu ka barooranayaan ee Ciro dhexdiisa u dhex fadhiyo, waxaa lagu sheekeeya carruurta bannaanka la imanaya. Bal ayaan darrada haysta carruurta haynaga, Ilaah baa idinku dhaarsiy. Hadda dad iyo dunyahu weeyaano, Hargeysana laba meelood bay ka fadhiyaan, siiradii xere dhiigta. Burcana waxa weeye meeshii yarada waxay ka fadhiyaan, haddii aan la idmaayo, isla xere dhiigta iyo ila meel kaliya meel ula joogaan, waa xere dhiigtii iyo maxaan ku idhahdaa iyo siiradii. Maradama garatay? Cerigaabana waxa weeye waa cirif weyn oo ooda loo rogay ayaa xaafad ka jooga iyo inta yare dhexe ee maxaan ku idhahdaa Ceerigaabo gudaheed oo dhinac walba lagaga hareerisay. Saaxilna waa go'dii wey. Markaa meel walba innagaa waa kaas. Hargeysaa la dhigo, Berbera ha la dhiga, dawa kaas arday Burcaa la dhigo, xagee la dhigaya? Walada matukaa lagu sidaya musubiixo madaxtooyadaa lagu codaynaya miya? Walaalkaas 13-kaa gaadha. Bal waxa carruurta lagu sheekeynaya, Ilaah baa isku dhaashay. Dadkii idinka weynaa hadday idin duleeyeen, dembi kama ayaabine cunta idinka doorteen, dameerkuna ma aamino halkay tala ku daysteen. Haddaydaan digtoonan, daadka idin qaadaya. Mushkilad weyn, mushkilad baa haysta wallahi, waa ayaan darro weyn ya 13-ka Novembar, 13-ka soo adduunka o dhan wuxuu ka barooranayay waxaa la yidhahda COVID-19. Xaafadda innaga dariskeenna waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo COVID-19 baa ku dhacay. 13-ka khaati bay ka taagan. Asalaamu calaykum. Karantiin bay gelayaan maalinta. Ay, maxaa kaaga soo baxay hadalkii Cabdiraxmaan?
Waxaa iga soo baxay in odaygu kala hadlayayo ciyaalkan jarkay xoorkuu seexinayay, ma garan.
Haye.
Ciyaalkan jarkay xoorka taariikhda
Sidaa ugu yari jir aduu, dhib baa ku jira, saa ugu yari jir Musaca. Haye, ku soco, ku soco, nigaaga shaashad. Haye, maxaa kaaga soo baxay hadalkii Cabdiraxmaan?
Waxaa iga soo baxay dee ciyaalkan jarkay saxoorka taariikhda beentaa looga sheekeeyey unba odaygu islaamay kushiidii iska seexinayay ee meesha waxa laga kale ku hayay ma jirto, ma garat?
Waa gartay.
Kabacdina maanta iyo maalintii uu Ciro ka soo degay Ali Boorka uu ahaa madaxweyneyaal badan baa jiri doona iyo maanta sida u hadlay isku mid ba ahayn. Maanta Ciro wuxuu ahaa nin warkiisii meel loogu sheegay.
Haye.
Oo nin maanta isla dee waad dhacaysaayo xukuumaddaa ku soo saartay wax dhinaca baryahanba wuxuu yidhi wax lay soo saaro ururada waan ogolahay, doorashada waan gelayaa, laakiin xukuumaddu iyanay ridin. Adu giraangir noocaasoodo ninkii yaree gaabnaaba maanta sooma raacin uu ka cadhoonayay, waa lasoo wada ogyahay. Gaabo sooma raacin maanta iyo tiimkiisii.
Isaga waa firiir Habar Jeclaa meel tacsi taale muxuu kasoo doonaya isaga? Mar hore tacsida sii dhigtay markii lacagta laga dhacay.
Haa, lacagtiisaga waa laga dhacay, tiinkiisii yaraana way raaceen rag badan tiinkiisiiya. Marka waxba yaan isku soo sawirin xamirkii Ismaaciil Yare iyo inkastoo weliba nimanka Arabna ka dhaceen, raggaas waa rag adag, ma garan.
Xitaa inantii Arab baa dhuumatay maanta, kamay soo qaybgelin.
Way soo qeybgelin, way ka dhaceen xaaladda iyagu dee waa ogyihin soo maa xaaladda meesha kala kulmeen.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Marka waa ciyaalka noocan le iska qaliyana waar taariikh baana lii sheegay iraa dad karasaan dee 16-ka nafarka waa la jooga, rag baa lii jooga, bal waxaad qaadi karasaan iyo awoodda leedihiin iyo 13-ka nafarka waa suganaabe, manaa wax kala suganaba.
Waad mahadsantay, thank you. 13-ka waxba dhici maayaan, idinkuna runa moodina. Ay, waa mahadsantay. Ay, idinkuna de 13-ka runa moodina. 13-ka maxaa dhacaya? Waxba dhici maayaan. Maxaa dhacaya? Ma go'daa nuclear ku aasay xagee la aadaya? Mise qola caday baa laga keenaya sawaariikh? Dadku waa dadkii. War salaamu calaykum.
War وعليكم السلام وانت.
Calaykum asalaam. Waa soo dhow. Maxaa kaaga baxay hadalkii man laa calaa nabiya bacd?
Weli anigu mid baa taagan, waa taaganahay.
Hay.
Horta dee adigu waxa taagan aqoonyahan moogtahay.
Waa.
Marka sometime weyaan si debes fadhiista buu hadala nin baa tahay wax baa waa taa wax ka garanaya, ma garanaysaa? Marka anigu laba qodob baan hadalkayga kusoo ururinaya. Labada qodob waxa weeye, nin wax baynu qoranay, de wixii aan qoranay dastuur baynu samaysanay, qarareen baa laga soo bilaabo, hawshaasa lasoo galay moogta.
Way.
War marka ama tii ha lagu dhaqno oo aynu dastuurkaana aanu qoranay aanu ku dhaqanno.
Way.
Oo iyo Ciro iyo Muuse loore, war maxayna qoran oo Isaaq baynu nahay, wala soo halgameeyey, waxaan ma sii wadan karnaa mise dee waan ku tagnaa? Waa soo meesha taalla.
Waa gartay.
Dee haddii kale dastuurkeena aan ku shaqayno, labada doorashada ee la sheegayo midna waa December 30, midna waa November 30, midna waa December 22, ma garanaysa?
Haye. Ku soco, ku soco. Muuse Carro armeykii Muuse Carro, Muuse Carro kii ugu weynaa baa laga qabayo, khaatibay taageen. Alo Muuse Carro.
Maasha Allah.
Muuse Carro, Muuse Carro buurtii baa kabaha lagala soo baxay oo way wada kadiyey, telefoonada xitaa ka wada gubtay. Hay, soo dhow.
Anigu waan dhowey ardeerow, aad baan ku salaamaya. Anigu wallaahi bilahi nimankaa karbaashkooda.
Hay.
Shaabuugga markaa la dhacay soo wariyayo beerkay axsaaba beerka.
Way.
Su-aasha soo daa su-aasha.
Maxaa kaaga baxay hadalkii man laa calaa nabiya bacd? Intii kale uu ku daray maxaad ka fahamtay? Anuu intaa carabigaa iyo xadiiskii muxuu ahaa salligii rasuulka uu qalday, maxaa kale uu qaldayd ku daraysaa adigu? Xagga ka
Wallaahi waa Usaylama binu Kadaab weeye, waa ninkaad sheegaysa wey ninkaasu.
Kamiya Abulahab ku xidhay.
Ilaa salligii nebigu calashaday habaar ku dhac.
Way.
Wax aleele wuxuu sheegaya ma lahaa. Hadalkaa madaxweynaha unba meesha ka soconaynayo waa rafdkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsigaab, labadoodii waa kuman oo kuwii dhakada haystay iyagoo dhakada haysta odaygii baa soo dhigay.
Ah, qolkii yaraa bay fadhiyeen.
Qolkii reer badeecadiina dhex taalay.
Nimanka waxba haystee.
Alle wallaahi waxbaa haystay bilaahi tallahi.
Nimanka waxba
Cajiiba mogtii.
Wallahi nin baa iga qosliyo. Odayaashu maanta xitaa way qayli waayeen buu kuleeyahay, qaadkiiba xitaa ka maalkay fadhiyaan inay guro dadkana wada fidna moogta. Wallahi odayga iyadoo laa fadhiya, wallahi lagu soo daray oo labadooda midna mid lama joogo. Waraa isagu waxa weeye Cabdiraxmaan malaa dadkii akhriru waa ashkatoonaya isagu. Kan kalena ilaa barqada ku garaacay walaa habar jeclo laa kaalay lacagta iga qaadan ninka.
Wallahi way